Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii hore war soo dhaafi, soo dhowaada.
Khiyaarta sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guurka prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaana ka baqaa wallahi.
Soo ma?
Wallahi Soomaali. Caadi iska dhigi maayo.
Maxaa leedahay?
Meeshadii soo dhaweey. Maanta ka bilaabta laba xidig.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex iyo afarna waa naga banaan tahay. Cidda Ilaahay qore baa soo dhaweysa.
Aad iyo
Waa soo dhaweynaya anigu saddex iyo afar. Aa. Khiyaarta sharafta leh.
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aad maqlaysaan waa gabadhii cusbayd ee Ilka Casa guursaday weeyaan. Waxaad hadalkeeda maqlaysaan. Waxay tiri afar iyo shanba, afar iyo saddex, maxay tiri, saddex iyo laba boosba baby way naga bannaanta. Naagtii kaleoo ila guursanaysana waan soo gelaysaa. Markay tiri saddex boos baa naga bannaan, macnaheedu ma waxa weeyaan no longer Naciimo ma qabo Ilka Casi? Hadalkaasay tiri, dhegayso, isug.
Sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guurka prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaana ka baqaa wallahi.
Soo ma?
Wallahi Soomaali. Caadi iska dhigi maayo.
Maxaa leedahay?
Meeshadii soo dhaweey. Maanta ka bilaabta laba xidig.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex iyo afarna waa naga banaan tahay. Cidda Ilaahay qore baa soo dhaweysa.
Aad iyo
Waa soo dhaweynaya anigu saddex iyo afar. Aa.
Waxaan rabaa
Khiyaarta sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guur.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhuhu, anigu gabadhan waxba kama sheegayo. Gabdhuhu waa masaakiin. Siduu shalay Niciimo ugu sheekaynayay oo Ilka Casa gabadhii ilmaha dhashay ugu sheekaynayay ayuu gabadhanna ugu sheekeeyey. Gabdhuhuna dee gabar kasta waxay go'aansato ayaday u taallaa. Waxaan maqli jiray i arkoy, i arkoy, iqarshay, iqarshay ayaa ka dambaysa. Kollayba dhaqan iyo guur wanaagsan iyo deganaan, guur deganaan buu u baahan yahay. In la dhaqmaana deganaan bay u baahan tahay, in la guursadaana deganaan bay u baahan tahay. Laakiin wax badan guurkii baaba hadda wuxuu iska noqday, dumarkii baaba waxay saaka ka hadlayay, dumarkii ayaa waxay isku noqdeen waxyaabo nooc kaleeta. Dumarku iyagaaba maanta aan sidii hore ahayn, iyadaa sidii turubkii midba mid la kor dhigayaan oo lagu ciyaarayaan. Ilka Case gabar hore carruur baad ka soo dhalay. Naciimona waa qabay, haddana gabar kaluu wadaa. Horta waa ninoo intaasoo idin Ilaahay baa u baneeyey, waa isla guursan karaan. Ilka Casa mid baa u roonayd, waxaa u roonayd guur hadduu u jeedo. Horta gabar midii horaa miidiya wixii la ogaa ka dhaceene, gabar gurigooda joogta, gabar asturan oo gurigeeda joogta, hadduu guur iyo mid u jeego reer u dega, horta taasaa u fiicnayd. Nin iyo naag miidiya iskula jiro oo iskala dhex qaylinayo oo laba qof oo isqabta, kollaybaa waxa weeyaan xaalkoodu dee siduu noqonayo Ilaahay baa ogsoon. Inuu wixii horeete iyo arrintii inuu wax ka bartaa la rabay. Waxa haddaba wax ka duwan ayaan idiin hayaa. Daahir Calasow baa hadda waraysanaya gabadhan uu Ilka Casa guursaday oo ay hadda iswataan. Daahir Calasow,
Anoo nool hataa prank waa inay dhaana ka baqaa.
Daahir Calasow Ood arkaysay Naciimo wixii dhex maray.
Dumaashadii soo dhaweeyey.
Ood arkaysay Ilka Casa wixii dhex maray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex iyo afarna waa naga bannaan tahay.
Waxaad arkaysay ay dhex martay ayaa hadda interview gabadhii ka qaadaya. Gabadhaanu hadda waxay u warramaysaa maaday. Gabadhaanu hadda waxay u warramaysaa, waxaa hadda interview
Saddex iyo afarna waa naga bannaan tahay. Cidda uu Ilaahay qoray baa soo
Haddaan marka idin tusinayaa Daahir Calasow oo interview garaynayo gabadhii. Gabadhan waa right now oo raga is haystaan. Soo dhegaysta marka. Yaab, waxaan maqli jiray war fudayd badana, fudayd badana. Waxaan maqli jiray maba dhalane dhowrtaysan ogaa, maba dhalane dhowrtaysan ogaa yaan maqli jiray. Maba dhalane dhowrtaysan ogaa yaan maqli jiray. War maba dhalane dhowrtaysan ogaa. Gabadhii saaka unxanteeda aan maqlaynay waa tanaa, waa tanaa, ayadoo uu waraysanayo. Sug.
Page-kaadu yaalaa, hooyo.
Page-kaygu yaallaa, sug.
Kor. Go to your page.
Sugooyo.
Halkaas ah.
Maya, cellphone-ka anuuba ku jiraa, waan ka soo daynayaa, isug. Waaba tanaaba, waaba tanaaba, iyadoo Daahir Calasow uu interview garaynayo ayayba miidiyaa dhex taalla. Waaba tanaaba, isug. Aawe, waa tanaa, dhagaysta marka.
War gabdhaheena adigu runta lagu sheegaa, gabdhaha waa saaxib. Midda kale waxay tiri AIDS ay qabtaa, AIDS lama rabto, sokor baan qabaa bay tiri. Ilaahay ka baqniyo.
Horta Daahirow, caawa dhiiqadii ugu weyneed baad gashay, dadkuna way duubanayaan. Adigu lifekayga markaad joogtay gabadhan waxaad ku sheegtay Samane, hooyadeedna waxaad ku sheegtay Ayuub. Lifekaas waa ii duuban
Dee aniga kalama aqaan, anigu isaa kalama aqaan anigu.
Daahir.
Laakiin inay gabadhu adaa ay tiri hooyadu waa Garxajis bay tiri, ayada hadda waxay tiri waa Cali Siciid hooyaday. Hooyada Cali Siciid ka tahay ee igu waalo. Adeer.
Yaad sheegaysaba niyo dadka horteeda ku sheegto, ka baxa, ka wada gala.
Suldaanka bariga Suldaanka bariga adigu.
Igu waalo, hooyada Cali Siciid qolay ka tahay ma taqaanaa?
May, may, laakiin hooyadii Cali Siciid inay tahaa ogahay. Habar Yoonis Cali Siciid inay tahaa nog.
Aabbaha xaguu joogaa? U sheeg dadka.
Aabahee Burcuu joogaa hadirtaa, laakiin Soomaaliya uu ku sugan yahay, gobolka raguu kasoo jeedaa, reer Burco.
Aabaha waa reer.
Hay, magaciisa saddexna u sheeg.
Muuse Cali Cilmiyaa la yidhaahdaa, waa iidoor.
Idooriidii Daahirow aniga ida.
Wataasa, wataasa.
Anoo nool hataa prank way.
Already waxaa waraysanaya Daahir Calasow. Waa midda aan ka yaabay, waa midda aan ka yaabay. Ilka Case ma Daahir Calasow ayaa gabadhan u diray oo gabadhan u guuriyey? Ilka Case ma ninkii naagtiisa, xaaskiisa intaa caayayay ee uu intaa la dagaalayay ee uu Holand ugu tegay, miyaa naagtiisa cusubna interview la yeelanaya? Oo miyuu ay isgaranaya? Oo miyuu ay isku xiran yihiin? I don't know, I don't know, I don't have idea. Waxaan ka ogsoonayo ma jirto, ma garanayo.
Waxaan ka garanayaa ma jirto.
Inay dhaana ka baqaan wallahi.
Soo ma?
Wallahi Soomaali. Ay iska dhiirimayo.
Maxaa leeyahay? Baaraka Allah. Saddex iyo afarna waa naga banaan tahay. Cidda uu Ilaahay qoray baa soo gelaysa.
Aad iyo
Aniga waa soo dhaweynaya aniga saddex iyo afar. Aa. Sharafta leh. Waxaa la leeyahay guurka maraanki waaye wax ka dhig.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaana ka baqaan wallahi.
Soo ma?
Wallahi Soomaali.
Baaraka Allah. Saddex iyo afarna waa naga banaan tahay. Cidda uu Ilaahay qoray baa soo gelaysa. Insha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la yidhi sidi sididaada hore ma hubtide, ma hubtide, dhuludhacaaga hubso. Gabadhan iyo Daahir waa isku xiran yihiin alreadyna, waa is yaqaanaan. Ilka Casana waa ku dhex jiraa, ma garatay? Marke I don't have idea what's going on. Wixii jiro waxaa nasiib darra ah oo ayaan xumo ah oo wax laga yaabaa Daahir Calasow inay naagta cusubu guursadayna, Ilka Case naagta cusubu guursadayna Daahir Calasow inuu interview garaynayo oo ay ku xiran tahay. Marka waxa weeyaan, I don't have idea, I don't have idea. Ma aan guur, ma aan waxaniye, waa waxyaabo kaleeto. Waxay yihiinna waynu ogaan doonaa, ma garatay? Mar hadday Daahir Calasow ku xiran tahay naagta cusub oo u guursaday Ilka Case, tiisii horena ay intaa ay maagayeen oo uu intaa maagayay oo uu intaa ku daba xiran yahay, midda cusubna uu yaqaano, Alla ilaah, Daahir Calasow Ilka Case wuu ka raayay, wuu ka raayay, meel walbana wuu ka dhagay. Ilka Case, Ilka Case wuxuu Daahir Calasow ayuuna isku dhiibay. Haddiiba naagtiisii cusbaydna ay ta tahay oo uu Daahir waraysanayo, Alla ilaah, oy taa tahay oo uu Daahir waraysanayo.
Runta lagu sheegaa gabdhaha waa saaxib. Midda kale waxay tiri AIDS ay qabtaa, AIDS mar sokor baan qabaa bay tiri. Ilaahay ka baqliyo.
Qalad waa qalad, qofka qaladka loo sheegaa.
War gabdhaheena adigu oo agana suldaan, runta lagu sheegaa gabdhaha waa saaxib. Midda kale waxay tiri AIDS ay qabtaa, AIDS mar sokor baan qabaa bay tiri. Ilaahay ka baqliyo.
Horta Daahiro, caawa dhiiqadii ugu weyneed baad gashay, dadkuna way duubanayaan. Adigu lifekayga markaad joogtay gabadha waxaad ku sheegtay Samane, hooyadeedna waxaad ku sheegtay Ayuub. Lifekaas waa ii duubay oo
Aniga kala ma aqaan, anigu saa kala ma aqaan anigu.
Daahir.
Laakiin inay gabadhu adaa ay tiri hooyadu waa Garxajis way, Garxajis way tiri.
Alla ilaah, mar haddii gabadhan cusub way hadlaysaa, wuu interview garaynaya Daahir, waa tan la hadlaysa.
Habar Yoonis Cali Siciid inay tahaan.
Aabbaha xaguu joogaa? U sheeg dadka.
Aabbahe Burcuu joogaa hadirtaa, laakiin Soomaaliya uu ku sugan yahay.
Mar haddii Daahir Culisow naag Ilka Case naagtiisii horena Daahir uu caayayo, isdagaalayaan, is haysteen, middan cusubna ay Daahir Calasow already interview ka qaadayo, waxbaa jira. Wixii jiraana way soo bixi doonaan. Laakiin waxaa xaqiiqa ah Daahir Calasow labada jilbood inuu Ilka Case ugu dhuftay. Hadduu tiisii horena caayayey, midda cusubna uu durbo waraysanayo, uu ku xiran yahay oo isyaqaanaan, Alla ilaah, Ilka Case waa isdhiibay, Daahirna waa ka raay. Naciimaa fariinu diraya: Ilaahay baa kaa dhex saaray. Ilaahay siduu kuu doorto waa kuu khayr, waxaadan Ilaahay kula diidana waa kuu shar. Ilaahay waxaan kaaga baryay guur xalaala oo degan oo ka khayr badan Ilka Case iyo Calasow iyo waxa iswata Ilaahay inuu ku siiyo. Habo, you're in North America, American indha buluuya leh oo muslima dhoobanaad guursan kartaa oo taajiriin oo lacag haysta oo nolol wanaagsan kugu rayn kara. Ilaahay waxaan kaaga baryay Ilka Case iyo Daahir Calasow wax ka khayr badan inuu Ilaahay ku siiyo. Habo, you're so beautiful. Wixii iska daba buuqayoo dhanu ha ku dhaafaan. Maasha Allah, tabaaraka.
You are still Naciima Beauty, Princess Naciimo, Naciimo Joker. You are an American citizen woman. You don't care. Bala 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 bala, wixii isku buuqaya ha isku buuqaan. Bye bye. Ii baashaal, habar yar. I love you. Take care. Buuqii baa lagaala tegay, shidadii baa lagaala tegay, wixii isdaba qaylinayaa kaa tegay. Haddaa madaxu ku degayaa ood nasanaysa, habar yar. You have so many choice, ma garat? You have so Afrikaan oo dhan iyo Soomaali intaad ka dhex baxdo ayaad American indho buluuya leh oo filo weyn iyo ku dejin kara meeshan weyn oo nolol haystaad guursan kartaa. It's okay, habo, it's okay. Ilhaan Cumarba intay sidaa u fiirisay ayay buuqa Afrikaanka ka dhex baxday. Haddaan Ilhaan u garaabo, hadda ayaan Ilhaan u garaabo, Ilhaan Cumar haddaan u garaabo. Salaamu calaykum, habar yar.